Soomaalidu dadka halkan iyo meel kaleba waxay cashuurta u bixin waayaan. Cashuurta lacagtii soo baxday baa dee adigu cunaysaa.
Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, caawa ku sugnaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa mar su'aal laga weydiiyey arrinta deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxa uu kaga jawaabay sidani.
Doctore, anigoo kugu tuhmaya waayo aragnimo fara badan, anigoo kugu tuhmaya wixii aad soo qabatay, anigoo kugu tuhmaya waxaad ka soo shaqaysay, waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku weydiiyo: waxaad tagtay dal burburay, intaasoo dhan baad ka soo shaqaynaysay, wasiirka arrimaha dibaddaad ka noqotay, wasiirkii maaliyaddaad ka noqotay, waxay soo gaadheen heer dayntii laga cafiyey. Iska dhaaf wax kale, waxaa ammaan idiin soo jeediyey sidaan ku ogahay Bangigii Adduunka. Taasina kuma iman shaqo yar. Bal halkeed ka bilowday markii ugu horreysay tagtay si aad u develop garayso dalkan dhaqaalihiisa kolkaa?
Waa su'aal aada iyo aada u ballaadhan, wax ku oolna ah. Halkeed ka bilowday? Wasaaradda maaliyadda markaan joogay, oo ta challengeska ugu badan wasaaradda maaliyadda baa ahayd. Maaliyaddii baad u haysaa dal aada iyo aada u faqiira oo aan maaliyad badan soo gelaynin, oo shaqaalo badan joogo, shaqaalihii la doonaya in mushaarkooda la bixiyo, waa la doonayo inaad adduunyada la falgasho. Si aad ula falgali karaysana ay tahay in maalin walba aada ogolaato in lagu xisaabiyo, in deynta laydinka dhaafo arrimaheeda inaad la gasho. Aniga markaa shaksiyan waxa i haga ee i hogaamiya waa sharciga dalka oo aan kul laba laygu karayn dhinac uga badan. Saa idiin sheegay bay tahay, markii u horreysay meesha qabtay, dakhliga iyagu intuu ahaa baan ogaaday, cidda cashuur bixisaan ogaaday, ciddaan bixinin baan ogaaday, kharashka iyagaan ogaaday, kharashka iyaga intaan anagu bixin karayno ayaan ogaaday, in lacag kaloo badan loo baahanya baan ogaaday. Wixii baan markaa calculationkeeda galay. Wax walba sharciga iyo annagoo u hoggaansamayna ayaa waxaan damcay inaan international community u soo bandhigo oo aan idhahdo: "International community o, waxana waan haysanaa, waxaana waan ku daraynaa. Ciddaan bixinin baan ku idhahdeen aan idiin ducayna, cashuurta iska bixiya. Haddaad bixin weydaan, adduunkaan idiin sheegay, leanna qof aan cashuur bixinayn iskama joogi kara meesha maarka. Adduunkaan idiin sheegayna haddaad cashuurta laidinku leeya bixin weydaan." Iyagiina markaa inay bixiyaan ayay damcaan. Iyagiina waxaan ku heshiinay markii dambe, waan is aaminay, leanna dadku cashuurta waxay bixin waayaan. Kuu sheego, Soomaalidu dadka halkan iyo meel kaleba waxay cashuurta u bixin waayaan. Cashuurta lacagtii soo baxday baa dee adigu cunaysaa. Marka why should they give you money? Ya marka waxaan ku heshiiyey inay ila socdaanoo dadka cashuur bixiyayaasha waxay bixiyaan iyo waxay ku baxday ogaadaan. Ya war intaasaad bixisan soo maaha? Ha, intaas waa sanadkan ay ku baxday. World Bank iyo IMF dadkan waxaa odhanaya war markhaati ka noqday, xalaale waa caddaan baanu anagu ayaanu isku. Markaasaa dadkii cashuurta bixinayay ay soo hiloobeen, markaasay cashuurta kordhiyeen, markaasaan wixii lagu bixinayay la socodsiiyey. Waxaa jira anu program aan lahaa oo la odhan jiray ministerkaaga finance la kulan bil walba maalinta ugu dambaysa. Ee wixii bishaa dhacay baan kaaga warramaya, sida waxu soo galeen baan kaaga warramaya, nin walibana waa dhegeysanaya. Hadhow seminaaraan u samaynaya dadka cashuurta bixiya. Wax walba wayna waan wada soconaa, dalkaan wada dhisaynaa marka ayaan ku leeyahay. Marka aaminaad baa timid, dadkii cashuurta way bixiyeen, way kordhiyeen. 112 milyan iyadaa baan idhaa budget ku yahay 112 milyan. Dee 1 billion baan gaadhsiinay ku dhow. Markaan 1 billion ku dhow ayaan gaadhsiinay. Waxaasna waxa weeye dadkii cashuurta inay bixiyaan ay diyaar u noqdeen, adduunyadii kalena inay kabto iyo diyaar u noqdeen. Marka waxaan yeelaynaa laba arrimood baan idinka rabnaa. Lacagaa laydinku leeyahay baa lana leeyahay, nala caawiya si aan u xaqiijino waxaa lanagu leeyahay inay dhab yihiin. Number two, waan dadaalaynaa, dadaalaynaa, dadaalaynaa. Meesha haddii yimaado gap, Deena caawiya, okay bay yidhahdeen. Wax yar dabadeed way aqbaleen, leanna inaan dadaalkan ku jirno ayay ogaadeen. Waxaa laidinku leeyahay baa la yidhi. Markaa qolo wale waxay soo qoratay intaasoo bilyan. Markaasaa ayna yidhaahdeen soo verify gareeya idinku. Waxaan ku verify annagu waxaan ku nidhahno waa nagu leedihin iyo naguma lihiin toona meesha ma yaallaanoo waraaqihii waa la gubay, waraaqa dhulkaa yaalla ma jiraan. Waxay noo soo direen. Markaa waxaan idhi qof walow bal ciddii saxeexday waxaanad sheegayso iyo halkii iyo waxay la doonaya in la finance gareeyo soo sheeg. Qolo waliba waxay noo soo dirtay warqaddii la seexay 1962gii, 63gii, 71kii, mashruuc hebel hebel hebel, waddooyinka iyo waxaa iyo waxaa, waddooyinkiina ma haysaan, lacagtiina ma haysaan, dee iska bixiya. Ya horta waan aqbalay, wixii waraaqaha ku yaalana waa la nagu leeyahay. Si kalood u diidaa, si weliba adigoo ogin haddaad nidaam keento lagaa dhaafay, maxaabada grounds aad ku diidaa meesha ma yaalaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, On Cable TV, gobolka Gabiley.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.